Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada ay ku tijaabisay gantaal cusub oo siday dayax gacmeed Sabtidii uu ahaa mid walaac xooggan dhalin kara. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay in tijaabadaasi ay ka hor timid go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Iiraan lagaga codsaday inaanay samaynin wax dhaqdhaqaaqa oo la xidhiidha gantaallada balastiga ee awoodda u leh inay xambaaraan madaxyada nukliyerka. Ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in gantaalkaasi uu isgaadhsiinta santalaytka gaadhsiin doono meel 500,000 oo mayl u jirta dhulka. Waxaa haatan uu hakad ku jiraa wadahadallada looga gol lahaa in dib loogu soo celiyo heshiiskii dhex maray Iiraan iyo quwadaha caalamka, kaasi oo lagaga hortegayey xoojinta barnaamijka nukliyerka ee Iiraan. Arrintani oo horseedi karta in Iiraan loo fududeeyo cunaqabataynta saaran sidii looga qaadi lahaa. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.